الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaanahu wa tacaala na soo gaadhsiiyey maalin kale oo maalmihiisa bisha Ramadaan ka mid a. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Adduunka meel walbood joogtaan ood nagala saan qaadaysaan ma soo dhowaada ayaan idin leenahay. Maanta in sha Allahu tacaala mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay fadlu qiraa'ati alqur'aani wa aadaabuha, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la akhriyo iyo fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo aadaabta marka qur-aanka Ilaahay la akhrinayo la doonayo in la sameeyo ayaynu maanta isdul taageynaa biidni illaahi tacaala si kooban. Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuninayo dadka mu'miniinta ah lilatii hiya aqwam, midda toosan, wax walba shay qayb nooca ugu toosan, nooca ugu wanaagsan, nooca ugu mudnaan badan, nooca ugu wanaagsan ayuu qur-aanku inagu hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, dadka mu'miniintana wuxuu ugu bishaaraynayaa ee camal saalixa la yimid, mu'min weeye haddana camal saalixu la yimid, ana lahum ajran kabiira, inay ajri weyn leeyihiin ayuu Allah ugu bishaaraynaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas marka waxay inoo tilmaamaysaa si guud alqur'aanu huwa daliilu saadiq alladii yaquudu alinsaana ila alxaqi waalkhayr. Qur-aanku inuu yahay daliilka dhabta ahee runta ah ee qofka bini aadamka ama insaanka ku hanuuninaya xaqa iyo khayrka ku hagaya oo ku hanuuninaya inuu qur-aanku yahay. Altamasuku bitacaaliimi alqur'aan huwa asabiilu ila alistiqaamati waalnajaaxi fi addunya waalaakhira. Kitaabka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala tacaaliimtiisa oo la qabsado, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farayo oo la fartoomo, wuxuu inaga reebayo oo laga reebtoonaado, waa tacaaliimta, waa sidaas oo la qabsadaahu waxay inagu toosinaysaa oo ku toosinaysaa dadka ila alistiqaama, toosnaan, toosnaan diin iyo adduunya labadaba ah, annajaaxa fi dunya wa fi alaakhira, iyo guul in la gaaro aakhira iyo adduunba in la gaaro ayay inagu toosinaysaa tacaaliimta qur-aanka Ilaahay marka la qabsado. Waxaa kaleeto oo uu inoo tilmaamayaa qur-aanku inuu yahay aayaddanu, ama qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa inuu yahay manhaja xayaa, manhaj nololeed, waa manhaj nololeed weeyaan, oo kitaabka qur-aanka ahu waa risaalo mutakaamila turshidu alinsaana ilaa maa huwa aqwam. Insaanka waxay ku hanuuninaysaa oy ku toosinaysaa waxa ugu wanaagsan ee ugu toosan ayay ku toosinaysaa, ay alaslaxa waalacdala fi kulli shu'uuni alxayaa, nolosha qaybaheeda oo dhanba shayba shayga uu ka fiican yahay, waxba waxa uu ka wanaagsan yahay ayay muxuu aha ku toosinaysaa oo inoo tilmaamaysaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye alhidaaya fi kulli almajaalaat, sida aayaddu ay leedahay yahdi lilatihi aqwam, majaal kasta ama qayb kasta qur-aanku hanuun ayuu u noqonayaa. Majaal alcaqiida, xagga caqiidada qur-aanku wuxuu inoogu yeerayaa ilaa tawxiid illaahi wa nabdi shirk, Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa ayuu qur-aanku inoogu yeerayaa, iyo shirki Allah wax lala wadaajiyay in laga fogaado. Fii majaali alakhlaaq, xagga akhlaaqda qur-aanku wuxuu inoogu dhiirigelinayaa cala asidqi waalamaanati waalcadli waalraxma, run iyo ammaano iyo cadli iyo naxariis intaba in la sameeyo ayuu qur-aanku inagu dhiirigelinayaa. Xagga mucaamalaadka qur-aanku wuxuu inagu dhiirigelinayaa ila alcadli fi altijaara waalmucaamalaat almaaliya waalxuquuq alijtimaaciya, xuquuqda ijtimaaciga ah ee bulshada ka dhexaysa, ha noqoto labada qof ee isqabta, ha noqoto kuwa isdhalay, ha noqoto kuwa qaraabada, ha noqoto kuwa dariska, ha noqoto muxuu ahaa cidda wax xukumaysa iyo qofka la xukumayo, intaasoo dhan xuquuqda ijtimaaciga ayuu qur-aanku inoo tilmaamayaa in si cadaalad ah in loo guto, in si wanaagsan oo habboon in loo guto ayuu qur-aanku inoo tilmaamayaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa oo inagu hanuuninaya yucallimu alinsaana kayfa yacbud Allah bidariiqati asaxiixa, sida wuxuu muxuu ah qur-aanka Ilaahay insaanka uu ku toosinaya oo inagu toosinaya qur-aanku siduu qofku u caabudi lahaa Ilaahay uuna Alla ugu caabudi lahaa wadada saxda ah.
dariiqada toosan uu ugu caabudi lahaa. Sidaasuu Qur-aanka Ilaahay inoo tilmaamaya. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa inaysan kala harsanayn aliimaana waalcamal asaalix, iimaanka iyo camalka saalixa ah inay ay mar walba isku xidhan yihiin oo isku muxuu aha isku lifaaqan yihiin ayuu Qur-aanka Alle inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa la yidhahdaa laa yakfi aliimaanu waxdah, bal yajibu an yaqtarina bilcamali asaalix. Iimaanku keligii kuma filna, bal waxaa waajiba in camal saalixa uu iimaanka la xidhiirsado oo uu raaco ayaa waajib noqonaysa ama laga maarmaan noqonaysa si uu qofku u najaxo aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba. Camalka saalixee la sheegayaana yashmulu jamiica alacmaal alatii yardaaha Allahu subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixa ah waa wax kastoo Ilaahay raalli uu ka yahay, wax kasta oo Rabbi raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Markay cibaadaadka timaado waxaa ka mida salaada iyo soonka iyo zakada ayaa ka mida. Mucaamalaadka markay timaado waxaa ka mida bir alwaalideyn, alixsaanu ila alfuqaraa, alsidqu fi alqowl, alcadlu fi lxukm. Waxaasoo dhan ayaa ka mid noqonaysa markay timaado xagga muxuu ahaa mucaamalaadka. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu bishaaray, sida aadu inoo sheegtay, albushra biljri alcadiim, ajri weyn ayay muxuu qur-aanku inoogu bishaaraynaya. Albushra fi dunya waa alraaxa alnafsiya, altawfiiqa walbaraka, intaas weeyaan yani iyo wixii la mida. Adduunka waa bishaaro qur-aanku oo raaxa nafsi ah, deganaansho idmi'naan ah ayuu ku siinayaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tawfiiq inuu Allah isugu kaa duwo oo Allah uu ku waafajiyo danahaaga oo Allah danahaaga isugu kaa toosiyo ayuu qur-aanka Alleh uu muxuu ahaa oo Allah inoogu bishaaraynaya oo qur-aanka Alleh laga helaya. Albaraka, Ilaahay inuu xoolaha kuu barakeeyo, cimriga kuu barakeeyo, arsaaqda kuu barakeeyo, awlaadda kuu barakeeyo, adiga ku barakeeyo, barakadaasu Allah ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Albushra fi alaakhira ayaa qur-aanka laga helaya oo waa maxay? Dukhuul aljannati wanajaata muxuu min alcadaab, janno Ilaahay in la helo subxaanahu wa tacaala oo Allah uu janno ku siiyo, ina siiyo biidni illaah, cadaabna Ilaahay inaga badbaadiyo ayaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu bishaaraynaya oo laga helaya. Marka qur-aanku si guud inta aan soo tagnay iyo in kaloo badan oo la mida ayuu qur-aanka Alle inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Intaasu marka waxa weeye waa muqadimadii iyo hordhici weeyaan. Qur-aanka noocaasa akhriskiisu fadli fara badan buu leeyahay, fadli fara badan ayuu leeyahay oo uu nabigu u sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, uu nabigu u sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa ka mida fadligaas, waxaa ka mida nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama Salmaan baa wuxuu ku yidhi: yaa Salmaan, calayka biqiraa'ati alqur'aan faina qiraa'atahu kafaarat lidunuub wa amaanu min alcadaab. Saasuu yihi. Wuxuu yihi: Salmaanow, waxaad laasimtaa ood aad mar walba aad samaysaa akhriska qur-aanka Ilaahay. Laazim akhriska qur-aanka Ilaahay, muxuu ahaa, samee. Qur-aanka Ilaahay oo la akhriya waa kafaaratun lidunuub, dunuubtu Alla kuugu dhaafaya subxaanahu wa tacaala, waana amaanun min alcadaab, cadaabkana Ilaahay uu kaaga magangelinaya oo uu kaaga badbaadinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu sii raaciyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: yaa Salmaan, almu'minu idaa qara'a alqur'aana fataxa Allahu calayhi abwaaba araxma. Qofka mu'minka ah markuu uu qur-aanka akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abwaabta naxariista ayuu Alla u furayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa khalaqa Allahu bikulli xarfin yakhruju min famihi muxuu ah malakan yusabixu lahu lilqaari'i macnaa ilaa yowmi alqiyaama. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala erey walba oo qofkani uu ku hadlo markuu qur-aanka akhriyo, yacni malag buu Alla ka abuuri, malag ayuu Alla ka abuuri, ama malag baa muxuu ahaa samaysmaya, Alla ka abuuraya subxaana wa tacaala, malagaasoo qofkan u ducaynaya ilaa qiyaami saaca. Marka halkaa fiiri fadliga iyo wanaagga qur-aanka akhriskiisa laga helayo. Waa kafaaratun lidunuub, waana weeyaan waa amaanun min alcadaab. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala yaftaxu laka abwaab araxma, albaabada naxariista ayuu kuu furayaa. Markaasaa waxaa la yidhahdaa: fayaa lahu min hawaabin cadiimin wa ajrin jaziilin, faduuba lilmu'miniina waalmu'minaati attaaliina lilqur'aani alkariimi waataaliyaati. Yacni muxuu ahaa ajrigan hawaabkan la helayaa ee qur-aanka akhriskiisa laga helayaa weynaan badana. Ajriga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, ee qur-aanka Ilaahay akhriyaahu weyna, wax xaqiiqatan aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaa kaleeto Oo nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama laga soo wariyey inuu yidhi: ina hada alqur'aana huwa xablullah, qur-aankan waa xadhiggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa nuuru lmubiin, waana nuur Ilaahay oo cad weeyaan, waana nuur Ilaahay oo cad weeyaan. Wa huwa washifaau naafic, waa daawo qofka shakiga iyo shubuhaadka iyo waswaaska ka daaweynaysa weeyaan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, waa muxuu aha daawo oo weliba naafic aho anfac fara badan leh weeyaan. Faqra'uu, qur-aanka Ilaahay aqriya, faina Allaha caza wajalla ya'jirukum calaa tilaawatihi bikulli xarfin 10 xasanaat. Qur-aanka Ilaahay akhriya subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu idinka ajri siinayaa xaraf walba ood akhridaan 10 xasano ayuu Alla idinka siinayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: amaa inii la aquulu aliflaamim xarfu waaxid, walaakin alalifu wallaamu wa miim, bimacnaa waa halaathatu xuruuf, 30 xasanatan weeyaan. Saddexdaa aliflaamiim 30 xasanaad ayuu Alla kugu siinaya ama Alla uu kaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa maxaa muuqata? U fiirso fadliga iyo wanaagga uu qur-aanka leeyahay ayaa halkaa iyada ayaa muxuu ahaa ka muuqanaysa, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad cajiib u ah. Yacni nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waxaa laga sii wariyey axaadiid kaloo fara badan oo tilmaamaysa: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii kitaabkan Ilaahay hal xaraf oo ka mida akhriya, hal xaraf oo ka mida akhriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siinayaa xasanaad ayuu ka siinayaa. Xasanaduna inta ugu yaro waa bicashri amhaaliha, waa 10 jibaarkeed weeyaan. Sidaasuu yihi muxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaa darteed qur-aanka Ilaahay oo la akhriya subxaanahu wa tacaala fadli cadiima ayaa ku jira, barako weyn ayaa ku jirta oo nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakaynaya oo Alla uu ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka akhriskiisu waxay muxuu ahaa ay noqonaysaa ximaaya min ashaytaan, qofka shaydaanka iyo waswaaska iyo walaahawga inay ka ilaaliso ayay noqonaysaa oo ay keenaysaa. Markaasaa nabiga waxaa laga wariyey inuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashayطaana yanfuru min albeyt alladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Wuxuu ihi: war guryihiina ha ka dhigina maqaabir oo kale ama qubuur oo kale, qubuurta ayaan waxba lagu akhrinin ama aan cibaado lagu samaynin, marka gurigiinna sidaasoo kale ha ka dhigina. Shaydaanku wuxuu ka cararaa guryaha ama guriga lagu akhriyo suurat lbaqara, wuu ka akhriyaa, wuu ka cararaa. Yani sidaa darteed guryaha in lagu akhriyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la doonaya. Marka qur-aanku akhriskiisu shaydaankana wuu eryayaa. Qur-aanku qofka wuxuu siinayaa adumaaniina wa raaxat alqalbi, muxuu ahaa xasilooni iyo deganaansho ayuu qur-aanku qofka siinaya. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, waa kii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku marka waa sidaas weeyaan. Marka fadligaa faraha badan ayaa qur-aanka lagu helayaa. Waxaa qur-aanka lagu helayaa xadiidka nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama ee tilmaamaya: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaamati iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Sidaasuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Qofka qur-aanka yaqaana ee akhrinaya ee ku dhaqmaya, haddaad qur-aanka taqaano oodan qur-aanka ku dhaqmaynin, waxba qur-aanku ku tari maayo, lacnad buu kugu noqonaya. Laakiin qofka qur-aanka yaqaana ee ku dhaqmaya, qofka waxaa la odhanayaa: qur-aanka Ilaahay akhri, akhri saad u akhrin jirtay adduunka ee tartiibta ahaydna u akhri, darajadaadu aayadda ugu dambaysa meeshay noqoto weeyaan, meeshay noqoto weeyaan. Marka qur-aanku waa sidaas weeyaan. Marka qur-aanku fadligaa iyo wanaagga ayuu leeyahay, fadligaa iyo wanaaggaas ayuu leeyahay. Mar hadduu qur-aanku fadligaa iyo wanaagga uu leeyahay, waxaa la rabaa, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee qur-aanku soo degay ee Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaasaan ku jirnaa. Bishaas khayr kasta oo la sameeyo wuu ka badan yahay, wuuna ka wanaagsan yahay khayrka bilaha kale la sameeyo. Saa darteed bisha in qur-aanka akhriskiisa lasii badiyo ayaa la doonayaa, oo bacdamaa bishii qur-aanku uu soo degay uu yahay, qur-aanka lagu sharfo bisha oo la akhriya kalaamka Ilaahay ayaa la rabaa. Yacni sidaa darteed ayaa waxaas muxuu ahaa Imaam Albaaqir wuxuu odhan jiray oo laga wariyey: likulli shayin rabiicun wa rabiicu lqur'aani shahru Ramadaan. Shay weliba wuxuu leeyahay xilli barwaaqo ah Oo gu ama dayr ah, yacni xilli uu barwaaqo yahay ayuu leeyahay, ama uu roob badani da-iyo barwaaqo lagu jiro. Wa Rabiicu lqur'aani shahru Ramadaan, muxuu ahaa qur'aanka rabiiciisa iyo barwaaqadiisuna waa bisha Ramadaan weeyaan. Marka bishaas in qur-aanka si gooniya loo akhriyo ayaa la doonaya, in si gooniya loo daraaseeyo ayaa la rabaa biidni illaahi tacaala. Waxaa kaleeto nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama xadiidkii dheeraa ee uu nabigu akhriyay aakhir jumcati, muxuu ahaa, fii Shacbaan, bisha Shacbaan jumcadeedii ugu dambeysay u akhriyey, waxaa ku jirtay nabigu inuu dadka ku dhiirigeliyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama qur-aanka Ilaahay in la akhriyo oo tilaawadiiska iyo akhriskiisa la badiyo, inuu nabigu ku dhiirigeliyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Bishaas khudbada aan soo sheegnay waxaa ku jirtay nabigu inuu leeyahay: inahu qad aqbala ilaykum shahru llahi bilbaraka walraxmati walmakfira, shahrun cinda allahi huwa afdal alshuhuur, wa ayaamuhu afdal alayaam, wa layaalihi afdal layaali, wa saacaatu afdal saacaat. Marka micnahaasu marka waa maxay? Mar hadduu afdal yahay, waxa la qabta ee la sameeyana waa afdal weeyaan. Soomkeedu waa afdal, fiiriya, qur-aan akhriskeedu waa afdal, sadaqadeedu waa afdal, ixsaankeedu waa afdal. Wax walba oo la sameeyo bisha Ramadaan way ka fadli badan tahay, way ka fiican tahay bilaha kaleeto. Saa darteed qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu bishaa aynu akhrino ayaa la rabaa. Markaad qur-aanka taqaano, isku day inaad qur-aanka Ilaahay wada akhrido. Marka aadan wada aqoonin, intaad taqaana inaad akhrido. Haddaadan wax badan ka garanaynin, xataa suuradaha yaree taqaano inaad celcelisood akhrido, inaad intaad cajalad dhegaysato xataa macnaha aadan garanayna xataa inaad akhriskiisa dhegaysato ayaa la rabaa biidni illaahi tacaala. Marka qur-aanka inaan saa aan ula noolaano ayaa la rabaa. Markaan soo ogaanay marka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga iyo wanaagga uu leeyahay akhriskiisu, markaan soo ogaanay bisha Ramadaan in ay munaasab tahay oo ay mudan tahay si gooniha qur-aanka Ilaahay in loo akhriyo, oo fadli dheeraada oo badan uu leeyahay akhriska muxuu aha qur-aanku bisha Ramadaan, waxaa muhima inaan isdul taagna hadda qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la akhrinayo aadaab aada u fara badan ayaa jirta oo la rabaa inuu qofka akhrinaya uu ku sifoobo, qofka akhrinaya inuu ku tilmaanaado aadaabtaa inuu sameeyo ayaa la doonaya. Aadaabtaa waxaa ugu horeysa alwudu'u qabla alqiraa'a, inuu qofku weyse qabo ayaa wanaagsan qur-aanka intuuna akhrinin ka hor. Maxaa jira? Qur-aanku waa daahir, adiguna daahir noqo insha allahu tacaala. Dahaaraduna waa qeybo badane, dahaarada macnawiga ah iyo midda xisiga labadaba waa loo baahan yahay. Marka alwuduu qabla alqiraa'a, qur-aanka ka hor inaad weyse qabtaa waa wax wanaagsan weeyaan. Waistiqbaalu lqiblati maa amkan, qiblada inaad u jeedsato hadday suuragal tahay ayaa iyadana wanaagsan. Haddayna suuragal ahayn, fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu llah, laakiin hadday suuragal tahay inaad qiblada u jeedsato ayaa wanaagsan. Waxaa wanaagsan altartiila fi lqira'a, qiraa'ada in si tartiiba loo akhriyo ayaa wanaagsan. Inkastoo magacaa tartiilku laga yaabo inuu macaani fara badan oo kale uu yeelan karo, hadda waxaan aan aadaynaa midkan ka mid a in qur-aanka si tartiib ah oo kala baxbaxsan in loo akhriyo ayaa la doonayaa. Maxaa jira? Qur-aanka Allah wuxuu leeyahay: warattil ilqur'aana tartiila, warattil ilqur'aana tartiila. Tartiilka hadda maanta aan u jeedno waxa weeye xifd alwuquuf, meesha la rabo in lagu istaago in lagu istaago, bayaanu lxuruufi, muxuu aha, xuruuftana in la caddeeyo oo xuruufta marka aad ku hadlayso ay muxuu ahaa ay caddahay oo aadan qur-aankii boobsiinin ayaa la rabaa. Tartiilka mararka qaarkood wuxuu noqon karaa qur-aanka in khaanado aad kala gelgeliso, laakiin taa hadda waa micno kala wey, oo waxaan ka wadnaa qur-aanka intaad si fiican ugu tadaburto oo dhuuxdo inaad aayadaha ka hadlaya cilmiga ay meel kuugu jiraan, aayadaha taqwada aad si kaleeto, aayadaha muxuu ahaa ixsaanka, tartiilka in la kala geliyo qur-aanka ood khaanado kala gashatana wuu noqon karaa tartiilku. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa tartiilka tartiib loo akhrinayo ee qur-aanka xuruuftiisii iyo makhaarijtiisa si fiican in loo soo saaro la isku dayo. Lidaalika ayaa waxaa laga wariyey amiir almuminiin Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu inuu yidhi, isagoo arrintaa iyada uu tilmaamaya: alta'anii fi lqira'ati wa tarki alisticjaali fiiha wahuwa aqrabu ila tawqiiri kalaami illahi tacaala wa ixtiraamihi. Yani wuxuu aada inoogu tilmaamay in muxuu aha qur-aanka Ilaahay marka la akhrinayo si tartiiba loo akhriyo oo aan lagu degdegin oo muxuu ahaa Xuruufta la kala saarsaaro sidaasuu uu noo tilmaamay. Jacfar Saadiq wuxuu odhan jiray: ina alqur'aana nazala bilxusni faqra'uuhu bilxasan. Yani ama qur-aanku wuxuu u soo degay si tartiiba, idinkuna si tartiiba u akhriya, ama si muxuu ah murugala ku akhriya, oo qofku haddee markuu murugaysan yahay si tartiib ah oo degan oo codkiisu dabacsan yahay ayuu ku akhrinayaa. Yani taana way noqon kartaa. Marka waxaa la rabaa qofku an yuraaciya alqaari'u xaqa alaayaat, qofka qur-aanka akhrinayaahu inuu aayaadka xaqooda ilaaliyo oo uu siiyo ayaa la doonayaa, gaar ahaan markuu garanayo aayaadka macnahooda. Faidaa mara biaayati sujuudin sajada, markuu soo maro aayad sujuudeed, sujuudu tilaawa ayuu samaynayo, wuu sujuudaya. Waidaa mara biaayati tasbiixin aw takbiirin sabaxa wakabara, markuu soo maro aayad tasbiix ama takbiir, intuu yaro joojiyo qur-aanka ayuu takbiir iyo tasbiix uu samaynaya. Waidaa mara biaayati ducaa'in waistikfaarin dacaa wastakfar, markuu soo maro aayad duco Ilaahay buu u ducaysanayaa subxaanahu wa tacaala. Markuu soo maro aayad istikfaar ka hadlaysa, Ilahay buu dembidhaaf weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Waidaa mara biamrin maxbuubin sa'ala Allaha dalika, markuu soo maro arrin la jecel yahay oo wanaagsan, arrintaas intuu yaro joojiye qur-aanka iyo arrintaa wanaagsan ee la jecel yahay alla weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Wain mara biamrin mukhawifin istacaada billaahi subxaanahu wa tacaala, hadduu soo maro, markuu soo maro waxyaabo cabsi iyo goodi iyo waciid iyo ciqaaba markuu soo maro, iyadana intuu joojiyo ayuu Ilaahay ka magangelayaa subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan hadduu soo maro muxuu ahaa wax wanaagsan, subxaana Allah, wax oo muxuu ahaa xun, nacuudu billaah, Ilahay baan ka magan gelaynaa, saasuu odhanaya. Wuxuu kaloo odhanaya allaahuma arzuqna, allaahuma arxamna, sidaasoo kale. Yani inuu marka Ilaahay qur-aankan Ilaahay uu ku tadaburo ayaa la doonaya. Aayadahaas noocaasa markuu soo maro, aayad sujuudeed, aayad cadaab, aayad raxmad, aayad naxariis kale, waxaasoo dhan inuu ku tadaburo oo intuu ku istaago uu ku ducaysto ayaa la rabaa biidni illaahi tacaala. Aadaabta kale la doonayo waxa weeye an yaftatixa alqira'ata biqowlihi acuudu billahi alsamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka uu ka magan galo intuuna qiraa'ada bilaabin ayaa iyadana wanaagsan oo la doonaya oo la rabaa. Yacni waxaa la rabaa oo la doonayaa biidni illaahi tacaala qur-aanka markuu dhammeeyo inuu alla ama uu qiraa'adaba dhammeeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ducaysto oo allaahuma anfacnaa bihi wa baariknaa lahu fiihi, Ilaahayow muxuu aha qur-aankan nagu anfac, Ilaahu noo barakee qiraa'ada, inuu ducadaa sameeyo markuu uu qiraa'ada dhammeeyo oo u ducaysto ayaa iyadana la doonaya biidni illaahi tacaala. Marka aadaabtaas waa aadaab muhima oo wanaagsan si ay qiraa'ada aad akhrinayso ay tadabbur iyo dhuux ay u samayso. Waxaa kaloo la doonayaa aadaab kaleeto. Intaas waxaa la yidhaha waa aadaab aldaahira, waa aadaab muuqata weeyaan. Aadaab baatin ah oo qalbiga ah ayaa jirta oo fara badan. Aadaabtana qofku inuu la yimaado ayaa la rabaa, oo waa maxay? Altawajah waliltifaafa ilaa iltifaata ilaa cadamati kalaami illahi tacaala aladi khaadaba bihi khalqahu, wa annahu laysa min kalaami albashar, la min xaythu alxuruufi walaa min xaythu almacaani walmadaamiin. Waxaa la doonayaa inuu qofku markuu qur-aanka akhriskiisa bilaabayo oo kitaabka la soo kala baxo, ama hadduu korka ka akhrinayo uu korkaba ka akhrinayo, ama maanta waxaa lagu wataa teleefanada, teleefonkiisa uu ka akhrinayo, inuu markaaba uu qalbigiisa ku xidho cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weynanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadalkan uu akhrinayo hadal Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala oo hadal bashar uunan ahayn, xagga xuruufta iyo xagga macnaha iyo xagga waxan uu xambaarsan yahay midna hadal bashar inuusan ahayn. Marka inuu akhrinayo oo uu la sheekaysanayo hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la doonaya. Marka waxaa la rabaa falyastaxdir cadamata Allahi wa jalaalat Allahi daa'iman, inuu mar walba uu soo xaadirsado cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la doonaya oo la rabaa. Waxaa la rabaa qalbigiisa marka inay ay ku weynaato xuduur, ay ku xaadir tahay Ilaahay haybadiisa subxaanahu wa tacaala, inay xaadir ku tahay ayaa la rabaa. Waxaa la doonaya intii suuragala inuu muxuu ah qur-aankan uu focuska saaro ama uu qur-aankan aada u dhuuxo ayaa la rabaa, oo Nafta iyo sheekadeeda iyo meelaha kale ay naftu aadayso uu ka soo celiyo ayaa la doonaya biidni illaahi tacaala oo la rabaa. Saa darteed ayaa culimmada markay qaarkood fasirayeen yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwatin, aayaddaa markay fasirayeen waxay ku fasireen ay bijiddin waijtihaadin. Macnaheedu waxay yidhahdeen waxa weeyaan khudhu biljiddi huwa an yakuuna munsarifan ilayhi bikullihi mubtacidan can altafkiiri bigayrihi. Wakaasa waxaa la rabaa oo macnaheedu uu yahay adiga oo dhan qur-aankan u soo jeedso, adiga oo dhan kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu maskaxdaada u soo jeedi oo si maskaxdaada yaysan meel kale ku mashquulin, yaysan wax kale aadin. Haddee waxaad la hasaawaysaa ood aad la hadlaysaa khaaliq asamaawaati waalardi baad la hadlaysaa. Qur-aankii Ilaahay uu taxadiga uu kula galay oo uu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala fa'tuu bisuuratin min milihi, bal suurad ama xataa 10 aayaatin inaad keeni kartaan isku daya, oy keeni waayeen. Kufaaru Quraysh ay yidhaahdeen waxanu maa hada qowlu basharin, waxaan qowl bashar iyo qowl bini aadam ma aha, ina fiihi la dalaawa wa ina calayhi la xalaawa ay yidhaahdeen. Kitaabkaasaad akhrinaysaa, qur-aankaasaad muxuu ahaa aada akhrinaysaa. Saa darteed marka inaad adiga dhani qur-aankaa ku khushuucdo ood ku tadaburto ayaa la rabaa oo la doonaya biidni illaahi tacaala. Marka kelimadii hadfeeri muxuu ahaa yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwatin, macnaheedu waxa weeye ay bijiddin waijtihaadin, ay khudhu biljiddi huwa an yakuuna munsarifan ilayhi bikulihi mubtacidan can altafkiiri bigayrihi, wahuwa tacdiimu allahi tacaala cinda tacdiimi kalaamihi alkariim. Saasaa marka ay noqonaysaa oo la doonaya. Waxyaabaha kale la inaga rabo waxa weeyaan altadabura fi macaani alaayaati alkariimaat, aayaadkan Ilaahay ee kariimaadka sharafta leh inaan ku tadaburno oon dhuuxno micnahooda ayaa iyadana la inaga doonaya. Walaa yataxaqaqu dalika ila biاtawajuhi ilaa baatini alaayati alatii yatluuha. Waka arrintaasuna ma suuragelayso ilaa inaad isku daydo inaad fahamto aayadda sirteeda, aayadda macaanideeda dhow qarsoon inaad fahamto, inaad isku daydo. Walow bitikraari alaayati, aayaddaba aad ku celcelisid, aayaddaba aad ku celcelisid, bal haddana mar kale ku celi, bal mar saddexaad ku celi, bal mar afraad ku celi. Saas inaad marka isku daydo, bal aayadda inaad dhuuxdo ood fahamto inaad isku daydo, xataa yatajalaa lahu bacdu macaani macnaa kalaam illaahi subxaana wa tacaala, si uu markaa kuugu soo baxo ood ay kuugu caddaato muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo hadalladiisa macaanideeda adliisa qeybo ka midahu ay kuugu soo caddaato. Saa darteed ayaa Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amiiru lmu'miniina Caliyin radia allahu canhu wuxuu odhan jiray laa khayra fii cibaadatin laa fiqha fiiha walaa fii qiraa'atin laa tadabbura fiiha. Saasuu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray khayr ma laha cibaado qofkeedu fiqhi fiican iyo fahm fiican uuna lahayn, oo cibaadadan lafteeda iyo sababta u cibaadaysanayo uusan dhuuxaynin. Wuxuu odhan jiray oo kaleeto Caliya bnu Abi Taalib amiiru lmu'miniin laa qiraa'ata walaa fii qiraa'atin laa tadabbura fiiha. Wax khayra ma laha qiraa'o uu qofku akhrinayo hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo uusan ku tadabburaynin oo uusan dhuuxaynin, wax micnaha ama wax khayra ma laha. Saas ayuu odhan jiray. Sidaa darteed ayaa waxaan rabnaa marka in qur-aanka markuu qofku akhrinayo uu tadabburo ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa wahuwa watakhsiis wahuwa an yuqadira annahu huwa almaqsuudu walmakhsuusu bikuli khitaabin fi lqur'aani alkariim, inuu takhsiis sameeyo oo uu isu arko aayad waliba inay isaga la hadlayso. Qur-aanku qof kale, dad kale oo waa hore ahaa 1400 sano ahaa looguma talagelin keliya, aniga iyo adaa la inoogu talagalay. Marka markuu qofku akhrinayo inuu yidhaahdo aayaddan anaa ila hadlaysaa, anuu Ilaahay ii jeedaa subxaana wa tacaala, talow aayaddan maxaa Ilaahay muxuu sidan u yidhi, waxa la iska rabo waa maxay, waxa la iga doonaya waa maxay, inuu su-aalaha isweydiiyo oo u sameeyo inuu ogaado bikulli khitaabin fi lqur'aani alkariimi annahu muwajahun lahu, inuu isaga u jihaysan yahay, inuu qofku sidaa ictiqaado ayaa la rabaa markuu qur-aanka Ilahay akhrinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa markuu qur-aanka Ilahay akhrinayo, saan soo sheegnay, min alamri walnahyi walwacdi walwaciidi wamaa shaabaha dalika, inuu ogaado in isaga loola dan leeyahay. Amar baa la isfaray, anaa la ii jeedaa. Waxbaa la iska reebay, anaa la ii jeedaa. Wacdi baa la sameeyey yabo, anaa la ii jeedaa. Waciid baa la sameeyey goodi, anaa la ii jeedaa. Qofku inuu isaga isku soo celiyo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, saasaa la rabaa. Markaasuu Qur-aanku xayaatadeenna wax ka bedelaya, markaasuu Qur-aanku nolosheenna wax ka bedelaya, markaasuu Qur-aanku habdhaqankeenna wax ka bedelaya. Saasaa la rabaa marka inaan Qur-aanka Ilahay u akhrino subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa oo kaleeto, walow mara calaa qasasi alawaliina falyajzim biana almaqsuuda min sardi qasasihim huwa alictibaaru duuna mujarad alxikaaya. Markuu soo maro in muxuu Qur-aanku uu ka sheekeynaya qasas ummadihii hore, qowma Huudin wasaalixin wathamuuda washucayba waluudin wamuusa wanuux, markuu Ilaahay ka sheekeynayo subxaana wa tacaala, Alla markuu ka sheekeynayo Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis, markuu Rabbi ka sheekeynayo subxaana wa tacaala, ibni Aadama markuu Alla ka sheekeynayo subxaana wa tacaala, awlaadda Nebiyullahi Yacquub markuu Alla ka sheekeynayo subxaana wa tacaala, haaulaai innaas markuu Qur-aanku Alla ka sheekeynayo, aayadihii ku soo degay Suuratu Tawba iyo saxaabada Nebi Maxamed ku soo degay markuu Alla ka sheekeynayo subxana wa tacaala, qasas alawaliin markuu Alla ka sheekeynayo subxaana wa tacaala, ictibaar baa loogu talagalay in waanan lagu qaato, in darsi ay noqoto. Laakiin xikaayo lagu yara raaxaysanayo keliya oo tasliya keliya laga helayo ujeeddadu ma aha, sidaa ma aha ujeeddadu. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka markaynu Qur-aanka akhrinayno oo qasaskii hore iyo qisooyinka aan akhrinaynana inaan ku cibro qaadanno ayaa la rabaa biidni illaahi tacaala. Fakulu man yaqra' alqur'aan yanbagii an takuuna qiraa'atuhu ka qiraa'at muxuu ahaa, qof walba oo Qur-aanka akhrinaya waxaa la rabaa inay qiraa'adiisu noqoto qiraa'o, fiiri, qiraa'o qof addoon ah oo sayidkiisii hortaagan. Marka addoon baan nahay, Ilaahay baan marka la khitaabaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka inaan sidaa Qur-aanka u akhrino ayaa la inaga doonayaa oo la inaga rabaa biidni illaahi tacaala. Yacni waxaa la inaga doonayaa oo la iska rabaa marka Qur-aanka la akhrinayo muxuu ahaa inaan ku ta'athurno, ku saamowno Qur-aanka Ilaahay, oo Qur-aanku uu qalbigeenna jilciyo, qalbigeenna dhaqaajiyo ayaa la rabaa, ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiri, qaybo kala duwan buu leeyahay. Waxaa ka mid a xaalat alkhawf, xaalat alxusni, xaalat alfarax, xaalat alirtiyaax, xaalat alrajaa, xaalat alqabdi walinbisaad. Xaaladahaasoo dhan, xaalat alwacdi walwaciid, waxaasoo dhan marka uu aad akhrinayso oo dul marayso inay qalbigeenna saamayso ayaa la doonayaa. Qalbigeenna inay saamayso ayaa la rabaa. Oo say u saamayn? Tusaale ahaan, falyadtarib qalbuhu min alkhawfi kaannahu yamuut. Markii waciid aad soo marto iyo aayado ciqaab iyo cadaab muxuu ahaa ku handadaya dadkii khalad sameeya, inuu qalbigeennu cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dhinto, uu qarka u fuulo ayaa la doonaya. Markaad soo marto aayado ka hadlaya muxuu ahaa alraxmata wa wacdi almakfirati, falyafrax kaannahu yadiiru min alibtihaaj. Markuu arko qofku aayado ka shekeynaya naxariista Ilaahay iyo waasacnimadeeda, muxuu ahaa raxmadda, dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waasacnimadiisa, markaana inuu farxad darteed uu la duulo oo kaleeto inuu noqdo, uu ku farxo ayaa la rabaa. Oo Qur-aanka aan la saanqaadnood ku ta'athur aan ku saamowno ayaa la doonaya. Markuu maqlo ama u akhriyo aayado sifaynaya aljanna, aayado jannada sifaynaya markuu maqlo, waxaa la rabaa falyanbacith baadinuhu shawqan ilayha, inuu qalbigiisu uu ka buuxsamo inuu u hiloobayo jannadaas, inuu dhararsanayo jannadaa iyo geliddeeda, oo uu muxuu ahaa jannadaa uu doonayo. Saasaa la rabaa. Waidaa samica wasfa annaari ama qara'a wasfa annaari faltartacid faraa'isuhu khawfan minha. Marka uu akhrinayo aayado ka sheekeynaya ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay, jahannamo iyo zamhariire iyo saqaro ka sheekeynayana, inuu qalbigiisu muxuu ahaa uu cabsi Ilaahay uu la gelgisho oo la ruxmo ayaa la doonaya. Marka Qur-aanku sidaa inuu inoo saameeyo ayaa la rabaa. Ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, Qur-aanku sidaa inuu noqdo ayaa la doonaya biidni illaahi tacaala. Waxaa la rabaa qofka markuu akhriyo oo uu maqlo ama uu akhriyo aayaad ka sheekeynaya sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala wa asmaa'ihi wa nucuuti jalaalihi subxaanahu wa tacaala, aayado ka sheekeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa, Ilaahay tilmaamihiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa, waxaa la rabaa falyadacdaa khuduucan lijalaalihi waistishcaaran licadamatihi wa kibriyaa'ihi. Marka iyada ah inuu muxuu madaxiisa xataa hoos foorariyo.
Qalbigiisa inkisaar uu ku rido ama uu qalbigiisa ku rido muxuu ahaa khuduuc uu ku rido, isagoo ka haybaysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka haybaysanaya inuu Qur-aanka saa u akhriyo ayaa la doonaya. Ilaa gayri dalika min alxaalaat alukhra, iyo waxyaabaha kale iyo qaababka kaleete ee Qur-aanka qofka uu muxuu ah uu ku saamaysmi karo ama uu ku ta'ahuri karo qofku, ee Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku saamoobno inoo keenaya. Sidaa darteed ba, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, waxaan doonaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriskiisu fadligaasuu leeyahay, wanaaggaasuu leeyahay, laakiin aadaab fara badan ayuu Qur-aanku leeyahay. Aadaabtaasoo ah alaadaab aldaahira, mid muuqata, walbaatina, iyo mid qarsoon. Weliba midda qarsoonba aad iyo aad muhim u sii ah oo usii xoog badan oo lasii doonayaa. Waxaan kusoo khatimaynaa Qur-aanka Ilaahay ee saa u qiimo badan, kayfa nudabiqu fii xayaatina? Sidee baan xayaatadeenna iyo nolosheenna ugu dabaqaynaa? Waxaan ugu dabaqaynaa an naqra'a alqur'aana fii tadabburin, inaan Qur-aanka Ilaahay akhrino, aan kuna tadabburno, inaan fahamno tacaaliimahu waalcamala bihi fi xayaatina alyowmiyati, inaan Qur-aanka tacaaliimtiisa fahamno, aanan nolosheenna yowmiga ama maalin walba iyo habdhaqankeennu aan ku dhaqanno Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asayra cala dariiqi alaqwam, waddada toosan inaan ku soconno ayaa la doonaya oo la inaga rabaa. Oo macnaheedu waa maxay? Itikhaadi alqur'aani marjacan cinda itikhaadi alqaraaraati fi jamiici majaalaati alxayaa. Nolosheenna oo dhanba markaan go-aan qaadanayno inaan ku salayno Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la inaga rabaa aljamca bayna aliimaani waalcamal asaalix, inaan kulmino iimaan iyo camal saalix inaan kulmino ayaa la inaga doonayaa, oo cadamu aliktifaa bilictiqaadi alqalbi bal tadbiiqu aliimaani fi lwaaqic, inaynan keliya ku ekaanin Ilahay waan rumeeye baseeta, ee rumayntaas aan u bedelo waaqic oo nolosheenna ay ka soo baxdo rumayntaas iyo rumayntaas waxa ay ina farayso. Camalka saalixa inaan ku dadaalo oo qaybo fara badan ah: alixsaana ila annaas, alamaana, alcadli, alsalaax, alraxma iyo wixii la mida inaan ku dadaalo ayaa la inaga doonayaa. Weliba waa bishii Ramadaane, bishaa Ramadaan dadaal dheeraad ah oo waxaasan soo sheegnay o dhan ah ayaa la inaga rabaa biidni Illaahi tacaala. Sidaa darteed, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, walaalahayow, kitaabka Ilaahay aan la noolaana biidni Illaahi tacaala. Kitaabka Ilaahay aynu la haasawno, kitaabka Ilaahay aan la sheekaysanno, kitaabka Ilaahay aan muxuu qayb ka mid a xayaatadeenna ha noqdo. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.